Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka kaga sugan tihiin, kusoo dhowaada tartankeenii bisha barakaysan ee Ramadaan ee Qadhaabsan Lacag oo hel lacag dhan 10 milyan oo shilinka Somaliland. Tartanka Qadhaabsan Lacag ayaa maanta waxa uu galay wejigiisii saddexaad ama qaybtiisii saddexaad. Tartankani ayaa maanta waxaa ku tartami doonaa laba degmo oo ka mid ah caasimada Somaliland ee Hargeysa, waana tartan aada u xiiso badan. Barnaamijkan ama tartankan bisha barakaysan ee Ramadaan ee Qadhaabsan Lacag ayaa waxaa idiinsoo diyaariyey, islamar ahaantaasina idiinsoo qabanqaabiyey Kow TV, oo aad kala socon kartaan ama aad ka dheehan kartaan mareegaha uu ku leeyahay baraha bulshada sida YouTube, Twitter iyo TikTok iyo weliba Facebook.
Tartankan oo maanta galay wareegkiisa saddexaad waxaa ku tartamaya labada degmo ee Gacan Libaax iyo sidoo kale degmada Maxamuud Haybe. Tartamayaasha waxay mari doonaan, sida aynu hore ugu soo aragnay, marxalado kala duwan oo ah kusoo helayaan hal xidhaalayaal. Goobaha ay yaalaan hal xidhaalayaashaasina waxa weeye magaalada Hargeysa.
Halxidhaalaha ayaa ah mid aada u xiiso badan, iyagoo ay dhalintu kasoo baadigoobayaan goobo kala duwan oo ka mid ah caasimada Somaliland ee Hargeysa. Tartankani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Kow TV oo kaashanaya saaxiibadiisa Golden Furniture, Axlaam Cabaya iyo weliba Madiina Supermarket, sidoo kale Eagle Decoration iyo Ahlan Performance and Mother Care, Sahle Supermarket. Intaasiba waxay ka qayb qaadanayaan tartankan bisha barakaysan ee Ramadaan ee Qadhaabsan Lacag.
Waxaa iminka u yeeri doonaa tartamayaashii oo aynu si rasmiya u bilaaban doono, waxaana soo isaajin doonaa hareeraha ayaga. Markaa wixii ka dambeysa waxaan u bilaabi doonaa tartanka, waxaana sii doonaa kuluugii ama halxidhaalayaashii loogu talagalay si ay ugu tagaan meelihii loo dhigay halxidhaalayaashaas.
Daawada, isha ku hay ilaa inta ay ka gaarayaan tartamayaashu goobihii loo cadiday, islamarkaasina ay xidhaalaha ka soo helayeen.
Tartankani marba marka kasii dambeysa waa uu kasii xiiso badnaanaya, waxa uu gelayaa wejiye wejiye ka duwan kana sii xiiso badan.
Waa tahay, waxaa hadda si rasmiya u bilaabmaya islamarkaasina u dhaqaaqaya dhalinyartii ka kala socotay degmooyinka Maxamuud Haybe iyo weliba Gacan Libaax oo maanta tartanka marti inoogu ah Qadhaabsan Lacag oo hel lacag dhan 10 milyan oo shilinka Somaliland. Bartan aynu taaganahay ayay ka dhaqaaqayaan, islamarkaasina waxay baadi goobayaan hal xidhaalihii. Waxaan ku wareejinayaa Cabdifataax oo halkaasi inooga sii wadi doonaa barogaraamkeena.
Sida aad u wajeedaan, waxaana hor taagan ama na barbar taagan tartamayaashii. Inta ay nala joogaan waxaan faraynaan u sheegaynaa tartanka waxaa ka reeban in ay yaacaan, sidoo kale waxaa ka reeban inay isticmaalaan transportation aan ahayn bas ama in ay raacaan bas waxaan ahayn. Hadda waxaan sii doonaa tartamayaasha kuluyadii ama halxidhaalayaasha loogu talagalay ee u fudeydinayay in ay tagaan goobihii loo dhigay halxidhaalayaashaas.
Haddii aan midigtayda eego degmada Maxamuud Haybe dhalinyarta ka socota ayaa waxaan ku wareejinayaa halxidhaalihii ay ku tegayaan, islamarkaasina hagayay goobta ay tegayaan ay kasoo baadigoobayaan.
Hadda waxaan rajaynaynaa in ay haystaan tartamayaashii kuluyadii loogu talagalay, waxayna eegi doonaa halka ay ku qoran tahay kuluuga ama halxidhaaluhu ee ay tegayaan. Marka ay eegaan kadib waxaa inoo bilaabmi doona si rasmi ah tartankeenii Qadhaabsa Lacag, waxa ayna tartamayaashu tegi doonaan goobihii loogu talagalay.
Daawade, isha ku hay Kow TV iyo qaybihiisa kala duwan eenu ku leenahay baraha bulshada. Waxaynu sugnaaba waa barnaamijkeenii Qadhaabsan Lacag ee bisha barakaysan ee Ramadaan iyo dhalinyarta iyo halka ay ka soo noqdaan iyo natiijada marka ay soo laabtaan. Daawasho wanaagsan.
Ha naga hadhina, nala eega kuluyada iyo waxa uga soo baxay.
Waxaad tegi doontaan garoonka ku yaala Beerta Xorriyadda dhabarkeeda. Inanka ayaa haya garoonkaas ayaa la kulmi doontaan, kadibna isaga ayaa ku hagi doona. Waxaad tegaysaa garoonka ku yaala Beerta Xorriyadda dhabarkeeda. Inanka haya garoonkaas ayaa la kulmi doontaa, kadibna isaga ayaa ku hagi doona.
Labada kooxood ee Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax hadda ayay ka dhaqaaqeen Kow TV ama Kow Group oo halka salku waa barnaamijka Qadhaabso Lacag uuna ka bilaamayo kulanka maanta.
Tiim Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax waxay kala mareen laba wado oo kala duwan socodkii ay kasoo bilaabeen Kow TV ama Kow Group. Tiim Maxamuud Haybe isagu markiiba waxauu ku hagaagay jidka geynaya goobta uu yaala kuliga koowaad ama xidhaalaha kulanka maanta ee koobaad, balse tiim Gacan Libaax iyagu waxay gees mareen jidkii ku ridi lahaa goobtaasi. Tiim Maxamuud Haybe hadda ayay galeen goobta uu yaalo kuliga koowaad ama xidhaalaha koowaad ee kulanka maanta. Tiim Maxamuud Haybe iyagu goobta ayay ku sugan yihiin, waxaana loo tilmaamayaa shaqada ay qabanayaan, balse tiim Gacan Libaax weli waxay ku jiraan raadinta goobta uu ku yaalo garoonka uu yaalo kuliga koowaad ee kulanka maanta. Shaqada ay qabanayaan labada kooxood ayaa ah in laba jeer ay laagaan goolkulaag. Goolkulaadkaas waxaa ku jira goolhaya goolka, balse laba jeer ayay mar kale kasoo laagayaan bartamaha garoonka, iyagoo cidhif kubadda kaga soo laagaya goolahoo madhan amaba sidoo kale goolaha aysan cidna ku jirin. Sidoo kale waxay qabanayaan laba jeer oy garab laag ka soo laagayaan goolaha kale ee garoonka cidhifkiisa kale, taas oysan markana ku jirin cidna goolka. Shaqadaasay qaban doonaan, bal siday uga baxaan ayaynu eegi doonaa labada kooxood.
Kow.
Farsame.
Tamigaysa. Tii labaad
loo fogaanaya, dee la fogaanaya haddana. Mami lanka cadda caadiga soo fogo weliba saan soo dar soo saxdi mad qiyaasta aqoonte habe un habe habe.
Soo qabo.
Halo. Haa, hay hay. Mar labaad, mar labaad.
Weliba sii
Labaad.
Haa.
Sii fogowde. Ma halkan baa labada jeer?
Maya, halkaa laba jeer, haa.
Soco, soco. Waa caadi, soco. Gaadhsii intaan iman. Waa sideeda.
Way angalka.
Ya.
Angalka.
Waa halkee?
Angalka, angalka.
Haa.
Haa.
Waa lagu yar kululeynayaa.
Haye. Waa lagu laadaya.
Haa.
Sideeda dee.
Ah. Soo dhib. Soo dhib, soo dhib.
Gaadsii dee. Al raggi mise dhawey.
Uma soo yaacday.
Wallahi bay naga tahay.
Waa malaa soo yaacday.
Allah. Sayna kuma cawdayna. Waa de waa dhamayso.
Mar labaad.
Ah. Laba laba.
Haa.
Al de wala madkadiisa.
Waa laba laba jeer, waa markii u dambeysay.
Waxaan isla taas taas mid mid bay noqonaysaa. Halkii gaadsii.
Bismillah. Ma diga waxaan jirnay.
Siciid bahayna saar. Qadii.
Soo kaga.
Dhaqso dhaqso.
La soo qabo, la soo qabo. Soo tuur.
Kuwa kalena saas ugu tilmaamo baa.
Halkeeda.
Bahashan inoo hay, bahashan waad ka qaadaysaa kuwa kale. Haa, labadan markay dhameeyaan.
Ah.
Namari Xasan inaga namari.
Socodda ka gaadhsii waxa.
Xasan namari markay dhameeyaan.
Ma ii dintaade?
Ya.
Ma ii din?
Ma iska daawan dhaweeyay anaa dhameeyay.
Dhaqso dhaqso waaye dee. Ambaraaciye soco.
Daniyow. Siide.
Tiim Maxamuud Haybe iyagu shaqadoodii waxay ku dhowdahay gabaabsi, balse tiimka Gacanlibaax weli maysan soo gaadhin goobta uu yeelay kulliga koowaad ama xidhaalaha koowaad ee kulanka maanta, waxayna ku jiraan helidda garoonka halka uu ku yaallo.
Alla dee walaal guul.
Ken ken ken.
Naga tagniyo waar ida ilaahay.
Ken wallahi midha wadhante. Last game.
Wallahi ida ilaahay.
Ka gaarsiida wax.
Waa balde ka gaadhsii waxa markaa. Ka gaadhsii, ka gaadhsii dhaqso. Eeg qiyaasta un de waxa.
Halka. Caadi ma tahay.
Isaabeed waxa.
Yeah.
Oo tiim Maxamuud Haybe hadda ayay dhaliyeen goolkulaadkoodii u dambeeyey, waxayna guddoomiyeen kulligooda ama xidhaalahooda koowaad ee kulanka maanta.
Wankaan hayn dimlaha mise waa kii doona caadi.
Ma haysaa kluugi?
Allahu akbar wari.
Cabdallow.
Wankan waa naga. Asaar daarasi akhri.
Akhri, akhri, akhri.
Garoonka Timaha Cadde waxaa uu ku yaalaa wadada Kaaraha ayaa ka garab laxatan. Isku Kaaraha ka garab laxatan. Kaas Al waa go'e.
Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi?
Tima Cadde laynoo dira garoonka.
Ken.
Waxaynu ka raacana warin marin marin.
Garoonka Tima Cadde waxaa ku yaala hee.
Soo saar.
Wadada Kaaraha. Garab leexiye.
Soo arde.
Garab leexat hee.
Ka garab leexat. Yani. Eeg kaaraha.
Tiim Maxamuud Haybe iyo tiim Gacanlibaax waxay isku dhaafeen afaafka hore ee garoonka Beerta Xorriyadda, halka tiim uu soo dhammaystay shaqadiisa, halka kuwo kalena ay kusii jeedaan inay bilowdaan shaqada.
Goolkii kii suma dee yara.
Hashaada waqtigan imkaa fujar yaxad. Garoonka kale laakiin hadda noqdaan isku shubaya. Ma kubadda? Adigu ma kaaga tanaasulayay haddaad si carabtay isaga daayo meesha. Basket. Waa kale ha maadaama
Waa xaqiiqa jannadii.
Tiim Gacanlibaax hadda ayay soo galeen garoonka, waxayna bilaabeen shaqadooda.
Laakiin garoonkan hortiisa ku yaallaa.
Aniga iga tag, waan duqoobay.
Garoonkan beerta xorriyadda hortiisa ku yaalla. Dhabarkiisa ma hortiisa. Yaa hortiisa. Haa, dhabarkiisa lagu
Dhabarkiisa hortiisa odhanaya.
Dhabarkiisa lagu yiri kii kale.
Laba jeer ba.
Laba laag baa. Labada ku daya.
Gacar duqa.
Arguleedow.
Soco, soco, soco.
Cararni waxda.
Garoonka Timacadde waad garan halkaa xiga. Ya. Mayo, waa tartan yar oo waxyaabaha lagu diraya shaqooyin.
Ya.
Goolka u bannaan.
Hayda soco ku dhow. Maaniga. Haaraayar layguma tagin la socda.
Soco, soco, Abdullah niyo. Wariye, waqtiga naga rid.
Feedha fursada adeer ay jeedin. Sadi.
Tiim Maxamuud Haybe waxay kusii jeedaan garoonka kubadda koleyga ee Timacadde, halka tiim Gacan Libaax ay shabaqa taabsiinayaan labadoodii kubadood amaba sidoo kale labadoodii laag ee u horreeyey ee kubadda cagta ama garoonka ay ku siigayiin oo ah garoonka Beerta Xorriyadda.
Sheekh Toosi.
وكان taas ma tijaabiya. Dambe caadiya toosi ma.
Qalleecin. Subnaare. Waad gaadhay, waad gaadhay.
Asbarka hore.
Kulaafo, naalahow. May jannadii baa naloogu yeedhay.
Tiim Maxamuud Mooge hadda ayay soo gaadheen garoonka kubadda koleyga ee Timacadde. Daawada intaasi kuma dhaman barnaamijka Qaraabso Lacag, balse waxaad daawan doontaa ama sigi doontaa xalxidhaalaha labaad, kaasood la socon doontaan berri toole.
Filimada kuwa ugu wanaagsan Kow TV kala soco, musalsaladoo kala nooca Kow TV kala soco, kala soco xayeysiisoo dhan